Dadkan macsi iyo dhaqan xumo iyo wax Ilaahayna unbay habeenii maalinba ka hadli jireen. Balaayaa laiga jaray iyo waxay doontay ka sheekayn jirtay. Ninkan masaakiinkaana ayadaa baxarka gelisaba. Ninkan waa aragtaan maanta inuu bad galay, xabsiguu hadda ku jiraa. Yaa geeyay? Ayadaa gelisay. Masaakiin buu iska shaqaysan jiro oo iska xamaalan jiray. Naagta maxay meesha kusoo gudbin jirtay? Habeen walba dhaqan xunun bay keeni jirtaba. Alla Ilaahay baga inaad tiraadid bay ahayd markuu daamanka ka tumay, uu dhinac walbaba kuuskuusay, uu ayadeed iska dayay, noocu doonaba ha u ekeysiiye. Ilaahayna waxaad ugu xamdisaan inaad tirahdaan bishii Shabcaan baa lagu jiraayay, naagtii ninkii waalwaalnaa waa nagala xiray. War waxaan ayadoo ka sheekeynaysa ma dhegaysan miya? Xale waxay ka sheekeynaysa ninka Afrikaanka $1 baan siin jiray, ii sheegay shukulaatadaan siin jiray, waa iskala fara ka ciyaari jiray. 13 jir baa abuusun ku haysay, taataaban jirta habeenii maalinba. Qofka saas u dhaqanka xun ma bulshaa lagu sii dhex dayn karaa? Waa maya. Waxay meesha la imaan jirta waad xasuusataa, habeen iyo maalinba waxbaa layga jaray iyo Jarmal baasaa laygu yeelay iyo gabdhihii yaraabay naga wada mataqaanaa dhaqan xumaysa. Ciyaal yarar baa meeshan soo gala oo habeen iyo maalinba daawanayay. Habeen dhaweeda ugu darneed waxay ka sheekeynaysaa ayadii gabdho kale ay falanqeynayeen baaba kugu daranba. Anigu uurka waxaan u yeelan waayey waxyaabaha qaarkood baan samayn jiray bay tiri. Bal marka noocaas inaad taageertid oo aad ninkan aad ku daba dhigtid khalad bay kugu tahay. Neef yow neef ku kala jirin ee carabka weyn leh. Horta niyo labadan qof ee khaldanaa Ilaahay waa naga soo qabtay. Xilliga shaydaamada la xirxirayana waa lagu jiraa, waa aragtaan. Ayadiina geed baa nogala xiraya, waa aragtaan. Hadda labadii telefoon waxaan maqlay 6 bilood ka bacdun baa lagu soo wareejin doonaa. Hadda haddii la arkay ayadoo leef ku jirtana mar labaad waa nagala qaban doonaa. Asagiina sidoo kale xabsiguu ku jiraa. Alxamdulilah dhaha. Waa bishii Shabcaankee wax walba lasii kala baaganbaageynayay. Waxay ku jiraan xataa markii ayaga dhinacooda la fiiriyo Ibliis bay ag fadhiyaan. Saddex mar buu korkeena ku furay ninkan, uu yidhi waan furay oo waan furay heblaayo hebel. Caawana waxay ku wada jiifaan waa taqaanaan. Wax xalaalaa meesha kama jirto, xaaraan baa laisku dhibayaa markaa runta ka hadalno. Marka shaydaamada yararkaa waa lasii daayaa bisha Rabadaan, laakiin Ibliis iyo noocyada Ilaahay uu mataqaanaa uu nooga digay waa la xirxiraa. Waryaa neefneefsanayo meesha ku dhex shaqaysanaya, yaa muud ka baxsan? Waryaa nin wax bartay, annagii baad mashquulo nagu dhex tirtiraysaa. Haye, waa soo kufinayaa. Marka muudka galna wax bartayo muudka saara. Hadalku waxba yuu ila soo gudbina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa raggiinan kala niikniikinaya oo midna naagta u niikinaya, midna ragga ninka u niikinaya, inaad kala joojisaan. Labada qof laba qof oo ibliisiina bay ahaayeene. Faatixada maroo Ilaahayo ha nagu soo celina dhaha dhaqan xumadoodii. Hadduu ayada dilana baga dhaha niyow habartanaas waa ka baxa, waa ka baxa.
Siiya bal anaa
Hulka laandheere laandheere dhalay. Haye, waxaan u dhiibayaa Amiish hal mar.
anaa Hadlaya.
Shahmaadaana ku xigto, kadibna Amiishay ku soco.
Maya. Maya, ani ma rabi inaan hadlo, laakiin waxaa dareemaa mataqaan sug shabahada baa wax yar fiiri. Waxaa dareemaa, I don't know, dadka falanqada mayna garanayn. Niciimo ma aqaano. Qofka wuxuu ka hadla lama dabagalo, horaa looga socdaa. Adiga waxaa rabta laga hadlaa. Shabahaad qaada abaayo, shabahaad.
Waa idin salaamay dhammaantiin, saa u dhantihiin. Horta ani waxaan leeyahay labadan qof ayagaa isdoortay. Hadduu biriq yahay iyo hadduu balq yahayba, horta gabar baa ku dooratay kowdhaha. Hadday ayada akhlaaq xun tahay iyo hadday naag xun tahayna, nin baa ku doortay. Labadooda ayagaa isdoorteen, ma fahmaysaan? Marka sheekada aan leedihin horta waa dil. Horta wax dila meeshaan ma jiro. Anigas horta maskaxdeeda markaa xali fiiriyey, gabadhaas goos baa laga bixiyey. Wejigu iga tumay tiri ninka. Wejiga gabadha marka laga tumana walaal, indhaha hoostooda madoobaada, wejiga dhanaa madoobaada. Gabadhan goos baa laga bixiyey. Muud gala, muud gala gabadhan goos. Macaan macaan may muud geliya ninkan xaaskiisii waa la hadlayaa. Gabadhan goos baa laga bixiyey. Gooska laga bixiyena goosku wuu bararaa. Marka gooska iyo markino infection uu qaado, fuustaa lasoo wadaa, lacag baa laydinka rabaa walaal. Wiilka maxkamad baa loo wadaa, ayadana maxkamad. Beesha Majeerteen iyo Daarooda isku duubanba waxaa laydinka rabaa wiilka maxkamadiisa lacagta in laydin marsada kaarka si toosa. Ayadana beesha Abgaal haddana kusii dar Hawiye, wiilkiibaa dilay, maxkamadii lacagteedii in inta meesha laydin soo ooyo, laydin soo fariisto, lacag laydinka qaataa laydinka rabaa. Kowdhaha dadkan ayagaa israba, waana laydin soo tashtay, mana damaan. Maalin Ilaahay keeno waxaa laydin keenaa fuusto. Markay sheeko dhammaato, sheeko kale. Haddii TikTok u yimaado fuusto kale, inay fuustadaas ay qarxiyaan ay demiyaan bay baalka isku dayaan. Ayagaana waxay keenaan fuusto kaloo cusub.
Xalay markii la wareystay ee la yiri waa lagu diisay, sidee buu meelaha kale jugta kaa gaaray sheeg, waxay tiri maya, madaxu sidii maska iga tumay. Marka walaalayaal, gabdho la dilo madaxa laga tumay waa aragnay. Markii madax lagaa tumo, nin uu ku dilo, hal dhinac keliya kuma bararo walaa ha feerku hal dhinac kuma dhaco. Boxing markii qofka dheelaya labada feer labada gowsuu kaa tumaya, ma fahamta? Inay waxayd wejiga dhan bararo, inuu indhaha hoostooda barare ahayd. Waxaan waxaydan fahmaynin, wax kastoo laydin keeno waa la carartaan habababa. Labadan qof waa israbaan, waa la weydiiyey, waxaa la ninka ma cabsanaa?
Soo ku fisha maxaade.
Ee suga dee, idinka waa hadlayseene. Istaahil oo la dilay oo si saxa loo dilay walaal way cayn lahayd. Khamri buu cabay, darooguu qaatay, ninka nin bastard buu ahaa. Xale dhan ninka laydima caynin, wax ay idiin caysa haba yaraatee ma jirto, ninka kumaysa fogaanin. Okay, ma cabsanaa? Mayay tiri, ma cabsanin, caadi buu ahaabay tiri. Marka aqliga maa ka weysantihiin walaa? Lacagta diyaariya, iska dhaafa cayda gabadha iyo wiilkii eh. Lacag baa laydinkaga fadhiyaa Daarood weynow, wiilkiina maxkamad baa loo wadaa marka
Maxaaday madaxa kuu saaran makaaga?
Ha, waa kayga.
Sheegada xaadda leh, haye qaali, soco.
Anyway, waxaa idin leeyahay ka fogow, ka fogow, gabadha waa xaase, fiiri. Anyway, waxaan idin leeyahay niyahow diyaariya aa nin wax bartay hulka laftigiisu aa qolkaaga walaal sii diyaari, qulux quluxdaadii baa lagaa rabaa si toosa. Marka muudaa idin galaani.
Daqiiqad baqataa soo horaya. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo fiiriya, gartu Ilaahay mataqaanaa. Horta suu sheegay ninka dhalinyarada ah hulkamiya, labadan qof waa laba qof oo labaduba dhaqan xun. Baasha cadaaladda kama maarto. Ilaahayna wuxuu yidhi waxa weeye alcadlu bayna annaas, in ummadda loo cadaalad sameeyo. Labadan
Falanqo saddex jeeraa qaad, saddexda jeerba meel gaara u riday.
Habboon maa la siiyo, habboon maa la siiyo, habboon soo dhawow qalbi.
Dhawahay ma isiisaan kiyuubaan isaga jira.
Habboon siiyo, maanta dhan ma hadline.
Maya, Nin wax bartay ha dhamaysta, hal mar waa la siinaa.
Ha maya, Nimco Joker igu soo celi, maadaama aad tiri saddex jeer baa qaadatay, fiqeedu hadashay si marka waa sugaya, waa caadi, waan joogay.
Maya, marba dhinaca u ridayaan ku dhahay marba
Okay, hadda abbaay fiiri, saa dhinac ugu ridaya kuu sheegaya. Rashka waxaan ku difaaco ma hayo, Istaahila waxaan ku difaaco ma hayo. Sababta waa maxay? Labaduba abbaay waa laba dhaqan xun oo labaduba waxa way sexual affestation qaba abbaaye, oo labaduba miyi ka qaba. Isaga waa kan ninka raggaa fiiri, hadduu waa gabar guursadaba waa inaa gabadheeda aanu ka qaban karaa xumaha oo ninnimo ay dareemi kartaa. Gabadheeda intay soo fadhiisato anoo ninkeedii
Asagu waa jimcaysta jimcaha keliyo sidii Oday 90 jira u yeera basta.
fiiri. Iisuga dhameeye. Gabadha intay soo fadhiisato abbaay, xeerka qodobka 54 ama 69 kama sheekeyn karto dee. Abbaay waa khalad, waa dayuusnimo. Ninka raggaa muxuu ninka yahay? Intay gabadheeda soo fadhiisato anoo nin ah oo qaba ma oran karto anuu sari jooga in laga ridaa jeclahay, anigu downtownka iyo meelaha ceelasha dhanaan baa jeclahay inaan aado. Waa dayuusnimo abbaye. Dayuuskuna markuu rasuulku tilmaamaya muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dayuusku waa maxay baa la yidhi yaa rasuulallah? Wuxuu yidhi dayuusku waa ninka caarkiisa iyo kuwa uu mas-uulka ka yahay xumaha raalliga ugaga noqda. Walaasha, gabadhaada, hooyada taad dhashay xumaha inaad ka qaban karto weye. Muxuu ninka yaad usa qaban karin? Okay, muudgal aa dhamayo, aa dhamayo.
Karaa.
Waa loo degi karaa, waa caadi haddii ay nadiif tahay. Muudgal, dhegeyso adeer macaan.
Allah Waxaa tahay iyo reerihiina iyo meeshaa ka timid
Safadarada ka daayadii ah.
Hadda anigu ma oran.
injiyadaadii futada xumayd oo lugta qaroofsanayd eeyow eygu dhalay isaga.
Dhulka gee, ha soo daahiri, soo daahiri.
Hadda anigu ma ya ilaahay yaqaan. Anigu nuux jookaray afka suugaanta waa ilaalinaya, wallahi wallahi, laakiin ninkan waa isku dhuqinsanaya. Okay, waxaa kaga baxaya marka isagu waa ninka noocaasa, iyaduna waa maxay? Iyaduna waa gabadhan oo dee gabadha fiiri, macnaha ma helin ababin fiican, ma helin diin fiican, lama barin dhaqankeeda oo ujeedaan. Maxaa u raacay? Inay xoogaa waxa weeye ay tahay waalida iska dhaqantaa oo waxa weeye Sheekh Mustafana oo Soomaalidu waxay dhegeystaan dadkooda waalan. Cudur baa jira Soomaalida ku badan oo la yidhahdo waalida dhaqanta. Qofku waa labisan yahay, dharka waa xiranaya, laakiin maskixiyan ma fiyooba. Okay, marka abbaay fiiri, labaduba abbaay waa laba dhaqan xun. Labada anigu waa kasoo horjeedaa intii group group loo kala baxo, in ragguna ay difaacaan rashka, gabdhuna ay Istaahil difaacaan. Abbaay waxaad difaacaysa waa inaad qodob aad.